Cabdillaahi ibnu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray, awciyat alcilmiga ka mid ahaa, saxaabada raggii u cilmi badnaa ka mid ahaa, waxaaba yidhaha nin gaaban oo aada u dhuuban oo mijo yar yar. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caday u dirtay. Geed buu fuulay, uu is yidhi caday nebiga uga soo go. Geedka markuu saaraa ayaa dhudhumadiisii muuqdeen, dhudhumo aada u dhuuban ayuu lahaa. Markuu geedka fuulay ee dhudhunkiisii ay arkeen saxaabadii, ayay ku qosleen. Ninkani siduu mijo yaryar yahay markii la arkay ayay qosleen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa tadxakuun? Maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallah ahqalu fi lmiisaani min Uxud," buu nebigu ku yidhi. Adinkaa yaree Cabdilaahay arkaysaan, aakhire miisaanka buurta Uxud waa ka culus tahay, uu ka culus yahay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud ee iska dhan miisaanka aakhira waxaa kaga culus adinka idinku ku qoslaysaan.